Bayaamino ama aynu caddayno, Xamse dhalinyar buu ahaa, reer muu lahayn. Hudeyna dhalinyar bay ahayd, reer may lahayn.
Saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiina. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa xogtii u dambeysay ee markaasi wiilkii iyo gabadhii isla socday oo markaasi iyaga oo gaari madow oo kuwa raaxada ah ku dhex jiro meydkooda laga helay magaalada Hargeysa. Xogtii u dambeysay, walow ay ilaa hadda ciidamada booliska Hargeysa ay arrintaasi baarayaan, ilaa haddana war rasmi ah aan laga haynin, balse haatan xogtii u dambeysay oo ka soo baxaysa oo markaasi waraysi kooban oo arrintaasi ku saabsan, weliba xogihii u dambeeyey iyo weliba sababta ugu badan ee loo malaynayo sababta ay markaasi sababsadeen, walow iyaga oo markaasi gaari isaga dhex jiro meydkooda laga helay, aan halkan kugula wadaagaya daawadayaal, oo markaasi waraysi xasaasiya arrintaasi ay ku bixiyeen qoyskii gabadha iyo wiilkaasi oo markaasi nooga aqoon badan. Haddaba gabadhaasi oo wiilkaasi xogtooda oo dhammaystiran oo waraysi kooban ayaan halkan kugula wadaagaya saaxiib yaal. Dhammaantiina muuqaalka like garee, siina share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Haddaba gabadhaasi oo wiilkaasi maxaa loo malaynayaa in ay sababsadeen? Gaarigii ay wateen ee raaxada ahaa yaa lahaa? Maxayse isku ahaayeen gabadha iyo wiilkaasi? Shakiga ugu badan ee markaasi loo malaynayo inay sababsadeen, mashirqool ay ku dhinteen. Waraysigan aan halkan idinkula wadaagayo saaxiib yaal waa mid ka mid ah qaraabada gabadha iyo wiilkaasi oo markaasi waraysi kooban ku bixiyey sababta ay u malaynayaan iyo weliba xogtoo dhammaystiran gabadhaasi iyo wiilkaasi ee Hargeysa meydkooda laga helay gaariga dhexdiisa. Rabbi ha u wada naxariiste. Aynu wada daawno saaxiib yaal.
Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Dee ajashoodii baa dhammaatay, waqtigii loogu talagalay adduunka ka tagaan. Waxaase sabab looga dhigay in si arxandarra ah ama foolxumo ah ay dhexdeena ku dhintaan, gaadhigii ay ku jireen in meydkooga laga dhex helo. Abaaro subaxii Arbacadii ayaa gaadhigooga oo yaala shacabka kasoo horjeedka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta laga helay. Marka arrintaas argagax bay ku noqotay bulshada oo dhan, khaasatan dadkii garanayay labada qof. Family good baanu hayn, inkastoonu sii kala dhoweyn. Labadaba si fiican baanu garanayay, iyaga iyo qoysaskoogaba iyo waalidiintoodba. Marka dhacdadaasi, Khadaro, ilaa hadda sidee u dhacday iyo waxa sababay waa waxa laga sugayo laamaha ammaanka. War rasmiya oo ka baxsan ama ka madax bannaan qoladaasi qaabilsan ma jiro. Wax kasta oo la sheegaa ilaa hadda wuxuu yahay war aan sugnayn ama aan run ahayn.
Wararka soo gelaya iyana runtii naxdinta leh, waxaa la sheegay inuu Xamsana ahaa nin qoys leh, Hudana ay ahayd marwo reer leh, oo runtii wararka inta badan dadka isdhex maraya. Dhalinyaradaas maxaa sabay ahaayeen?
Iyadna waa qodob muhiima inaynu yaro bayaamino ama aynu caddayno. Xamse dhalinyar buu ahaa, reer muu lahayn. Hudeyna dhalinyar bay ahayd, reer may lahayn.
Way runtii dhacdadan argagixisada leh ma xaggay joogeen? Marka ma gaarigay ku dhex jireen, ma dibadday, sida?
Labada marxuum ee dhintay meydkooga waxaa laga helay oo gaariga ku dhex jira, meheradna hortaagan, meheradahan laga cunteeyo. Marka bannaana may joogin, nin walbaaba isagoo kursigiisa fadhiya, labada qof, qof walbaaba isagoo kursiga fadhiya ayaa loogu tegay.
Ayaa loogu tegay. Way waxaa jirta dee warar badan oo kutirkutareen ah. Adu maalintii Jimcaha waxaad ka sheegtay diinteennu waxay ka qabto qofka warka fidiya. Nabilahi Maxamed sal salaamna, nabigeena subanaana in badan uu ka digay wararka kutirkutereenta ah ama qiila waqaala ama sida duntaha loo gale. Maxay diinteennu ka qabtaa?
Waa qodob muhiim ah aynu u baahannahay inaynu in badan ka warrano. Qiila waqaala waa shay xaaraana. War aanad hubin inaad sii baahiso, sii gudbiso, ood hal qof u sheegtaa waa xaaraan. Inaad u sii sheegta cid ka fara badan oo dee media aad sii marisa ama aad ku baahiso warbaahinna, iyadoo way kasii culus tahay.
Rasuulku wuxuu inooga digay, uu yidhi Ilaahay wuxuu saddex arrimood buu idinku cadhoodaa samayntooda iyo la imaanshooga. Saddexdaa waxaa ka mid ah qiila waqaala, inuu qofku ku sifoobo qiila waqaala, waxa la yidhi, waxay tidhi, wuxuu yidhi. Arrinta kale se dee xanuunka badan u baahan qof walbaaba inuu siidiyo waxa weeyaan in rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu gaarsiiyo, uu yidhi qofka waxaba dembi ugu filan wax wal oo la yidhaa oo uu maqlo inuu sii gudbiyo. Wax walood maqashaa macnaheedu maaha inuu run yahay, maaha inuu sax yahay, maaha inuu xaq u leeyahay waxaasi in la sii baahiyo. Wixii dee aan runtahay waad iska ilaalinaysaa, dee wixii laftirkiisu runtaana waad miisaamaysaa. Marka qiila waqaala bulshadeenna
Halkaas saxaafadda dhalinyaro kusoo
Qiila waqaala bulshadeenna waxaad moodaa si fool xun inugu baahday. Bahda saxaafadoo kale waxaad arkaysaa in badanoo ka midi inaanay u aabayeelayn warkiiyo aan run ahayn inay odhanayaan waxaanu ka soo helnay ilo lagu kalsoon yahay. Ilahan lagu kalsoon yahay maxay yihiin? U baahan dee in la dul istaagaday dhacdadan laftirkeeda, ciddan uu kasoo qaadanaya ma dhinacba, ma cid dhexa, ma cid dan gaara kasii laba, ma cid fariinteeda dhex marsanaysa. Marka halkaasi waxay u baahan tahay in hoosta laga xariiqo views iyo dee miidiyihii dhexdiisii like, comment, share. Arrinta kale iyadna u baahan inaynu hoosta ka xariiqno waxa weyaan majaalisteena, goobahaynu ku shahaynanay, ku qaxweynanay, ku kala warqaadananay. Wararka ugu badan ee aynu ku qurxinaa waa qiil waqaal, ama mid siyaasad la xidhiidha ha haato, ama mid dagaala la xidhiidha ha haato, ama mid dhacdooyinka maalinlaha ah ayna soo mara la xidhiidha ha ahaatee. Uma aabba yeelno maxaa ka run ah, maxaase ka been ah, ilaa aad mararka qaar kala garan weydo dadkii keebaa run sheegay, keebaa been sheegaya. Marka waa qodob muhiima.
Dhalinyaradan ama fiyo ha ku raadiyaan ama war deg deg ah ha ku raadiyaan ama kuwan kale, diinteenna suubanu qofkaasi maxay markaasi ku sheegtay?
Waa qodob muhiima, Khadarow. Qofku waa in dhaqankiisa uu ka mid yahay dhaqanka loo yaqaano asidq, waa runta. Qofku hadduu runta sheego, Ilaahayna uu jeclaanaya, Ilaahayna jannada ku abaalmarinaya. Qofku hadduu beenta sheegana, Ilaahay uu nacaya, wuxuuna Ilaahay ku abaalmarinaya, ku ciqaabaya naar. Marka anigoo ka mida dee bahda isticmaasha social media iyo cid walba isticmaashaba, waxaan fariintaydan ku gudbinaya inaynu marka hore Ilaahay kaga cabsano. Marxaladaynu ku jirno, meelo badanoo dee dalkeena ka mid ah hareerihiisa dagaalaa ka jira. Siyaasaddii waad ogtoo dee iyada laftirkeedii way baaxaadegaysaayo, dee nolosha laftirkeedii kale howluhu siyaabo badan buu u socdaan. Marka qofku markuu wax odhanayo, qorayo, baahinayo, sii gudbinayo, waxaan kula dardaarmaya inuu run ka dhigo, runta ku dadaalo, runtana u dhaqan ka dhigto, cidduu soo wareysanayo ama warka ka soo qaadanayana uu eego.
Muhiim. Way sheikh, Ilaahay naxariisto labada dhalinyarada aba. Imika waa maxay warkii ugu dambeeyey?
Labadii dhalinyarada ahaa ilaa hadda war rasmiga kasoo baxay laamaha dembi baadhista iyo ammaanka iyo bahda caafimaad kuma jiro. Saakoo sabtiya la sugaya, marka weli hadda war rasmiya lama hayo.